Shirkii halkaa la geeyey, ninka lagu gowracayey iyo saldanadda lagu gowracayey, calow si kale uma sharaxi karay sida waa Suldaan Cabdilaahi. Laakiin anigu maan moodaynin in lugaha iyo gamcaha iyo midida lagu gowracayo cidda ugu horraysa qabqabanaysa ay Reer Yoonis tahay. Arrinta Ceelafweyn inaynu runta isaga sheegnay haydee. Yees, salaadiini way joogtay. Yees, siyaasiyiini way joogtay. Yees, cuqaali way joogtay. Yees, rag kaloo waayeeli way joogay. Hase ahaatee arrinta meesha loo tegay waxay ahayd wada hadalsiintii nabadee labada reer. Lamay joogin Habar Jeclo oo isu dhani may joogin, tale Habar Jeclo oo dhammina may joogin, arrin maanta taagnayd oo la tahriibiyaana may joogin. Reerkan Habar Jecle suldaan guud buu leeyihin. Reer Yoonis iyo Allamagan iyo Hayiile midna lagu beerlaxawsan maayo. Saldanad guud buu leeyahay. Saldanadaheenna aynu leenahay mid walba reer baa meel ku calama saartay. Anigoo Burco joognaa xoogaa laysqabtayoo anigu markaa wasiirna maan ahaynoo xoogaa guux baa dhacay. Guddida maanta jirta guddi aan ahayn baa jirtay. Meeshaa lagu wada hadlay. Aniga waa ila wada col moogta yaa. Dabeedna anigu waxaan ku idhi, salaadiinay, nin waliba reerkaagaad suldaan u tahay, Habar Jecle suldaanuma tiid. Habar Jecle haddaanu nahay ninkaasoo qudhaan noo suldaana. Ama shirkii halkaa la geeyey, ninka lagu gowracayey iyo saldanadda lagu gowracayey, calow si kale uma sharaxi karay sida waa Suldaan Cabdilaahi. Laakiin anigu maan moodaynin in lugaha iyo gamcaha iyo midida lagu gowracayo cidda ugu horraysa qabqabanaysa ay Reer Yoonis tahay. Reerka qudha ee midaysnaa ee meel qudha wada joogay ee markuu Burco yimi ciidamadii ka abuurmay ee aagga bariga ka samaysmay iyo kii dood Burco si siman loo qaatay ee saraakiisha haysa ciidanka. Dee beri baa la joogo, Habar Jeclada galbeedkaa joogtay eriyada. Nin Habar Jecle galbeediiba ciidankii koobaad la odhan jiray muu soo xukumay. Anigii Aadan Saleemaan baa ugu weynayno, waanu ka ilaalin jirnay. Weliba anaa ugu weynaayo, gaar ahaan waan ka ilaalin jiray nin Habar Jecle inuu taliyo ka noqdo. Muuse Bidaar baa ka noqday, Muuse Buurdhaa ka noqday, Maxamed Cali Daad, Maxamed Cali Daad baa ka noqday, ina Maxamed Casaa ka noqday. Hadda iminka Italiya waxaan idiin sheegaya, haddii ina Maxamed Case maanta hal arrin oo beeshan tooska u khuseeya oo ah dhacdadii Xildiida Lamagan iyo Caraalo dhex martay ee sanadii googoo qaadatay ee hadda halkan laga soo hadal qaaday, arrintaa waxaynu u baahnay in wax laga qabto. Cidda gacanta lihi waa idinka. Wixii aad tidhahdaan annaka nala qabtana waa lalala qabanayaa. Xildhibaanadii beesha ahaa ee hadda halkan ka hadlayna waa ku yidhi dowladda wax ka qaban weyday. Salaamaan wasiirku inta aanu ka sheegin, iyaga oo biindhow idinka oo aan Xildiid Allamagan keliya ahayn oo Allamaganoo u dhan tiraba laba jeer iyo inka badan aniga may timaadeen. Howlgalkii aawadeen ma ka heshiinay? Annaku qaybtaynu dowladda ku lahayn waanu ka qaadanay. Dhowr iyo toban nin baa u xidhnaa. Dhowr iyo tobanka xin arrintii nabadgelyaday u xidhnaayeen. Dhaqan bay tahay marka dildhaco reerka wax dilay si ka kale loo dejiyey in wax laga soo qabto. Allamagan laftiisa intaan iska soo qabtay lix nin baa ka ahaa, maxaan ku dhahdaa, saxeexayaal in gacanku dhiglaha la keenayo. Qolada waanu ka wada hadallayoo suldaankay u tageenoo waa kuwaasoo waa fadhiya. Waxaan ku idhi arrinkaa suldaanka mar dambe loola tegi maayo. Sababtu ay tahay waxaan anigu diidayey suldaanka guud ee Habar Jeclo arrin Reer Yoonis, arrin Alimagan, arrin ka sii hooseeya in loola tago. Ma anaa ku sax ahaa mise ragga marmarinayaa ku saxa? Anaa ku sax ahaa. Waan loo oggolaadayoo waar Berberi waa kuleyl baa layidhi, in nimankii ka soo bedelo Burco keen baa layidhi. Giddigoodba ka soo bedelo Burco keena. Caraale siduu u dhan yahay Berberuu noogu yimi, Caynabuu noogu yimi.
Caraalo wuxuu haystaa wasiirka reer Yoonisa Saleebaan Guray baa raggii soo qaaday. Way noo yimaadana, waxaan ku dhi waraanaa soo qaaday. Waar waayeel bay u wada badan yihiin, dembiilihii maaha. Meeshaa kulul halkaasaan ku haynayaa, halkaasaa ku ogaanaysaan, waxba ka bedeli maayo. Waxyaalahaan ka aamusaynay haddii maanta xildhibaanadii reer Yoonis iyo Cali Siciid Reegal ay ka haleen halkay u dhimatay oo aan midnaba anfacaynina haddaan sheegaya, oo weliba caabuq xun dhalinaysa. Caraale waxaan ku hor joogaa nimankaa lagu yidhaahda Alla Magan, baadidoonkii u badnaabay galeen. Annakaa daba joognaa, maalintay wax xumeeyaan annakaa tallaabo ka qaadayna. Arrinkii Saleebaan ka hadlaayey markii la Muuse Abakoreeyey ee la yidhi arrin baa la keenayaa, qoladii waxaan kula ballannay ninka waa annaga xukuumadda, anigoo wasiirka daakhiliga halaygu soo simo. Caraale annagaa ka furfurayno, sidaan ka furfurayana anigaa garanaya. Waanu soo maamuli jiray. Waxaan doonaya 100 ninoo Habar Jeclo Galbeeda inaan Cumar u keeno, Cumar Jibriil oo dhanna isa soo xaadiriyo oo idhaahdo hortooda ku gowraca. Waa kaas Cumar Magumba miyaanu ina yeeleen? Ninkii magacanteeda dowladda ku fakatay, nimankii Muuse Abakoreynaya soo kumay fakan. In adeerka Cali Siciid Reegal waa nin wanaagsan, markhaataan u furayaa inaan midh qadafa lagu haynin. Calow markhaatiga anaa furaya, ninkii kugu beeniyana aniga kula doodaya. Laakiin halkay ka dhimatay waa sheekada iminka abuuran ee Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor la yidhaahdo, ee Maxamuud Xaashi madaxda ka yahay, ee adigiyo inta maanta kula socotaana gidigina kula socotaan. Waar goormaynu Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor noqon jirnay? Waar goormaynu noqon jirnay? Dee hadda waynu noqonayo. Cidda alle ciddan idinla colna siiya ayaa le Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor baanu noqono. Cire heshiiska kula jirta iska dhaafta, way jirta, annagaa caddaynayna. Ila waan ku dhegaysanaya, waad dhegaysanaysaa. Waa kow, waa laba, ninkii u weynaa ee gacan ku dhiiglaha jifadiisa u xigay, adiga iyo Maxamuud Xaashiya baa iminka suuqa ku haya. Ee haddii ay dhacdo oo arrinta Cumarna ay ogaatana, maxaanku dhahdaa, dhibteeda ay leedahay, annagana baadidoon baanu kula jirna. Arrinkaasi wuxuu taagan yahay hadda iminka hawshan hadday naga dhammaato, aniga iyo qolada wasaaradda waxa u qorshaysan inaanu horta kow Caraalo u yeedhno, ila waa cidda dilane. Xildhibaankii halkan ku yidhi in lasoo qabtona waa meesheeda. Anigu hadda iminka saacaddana halka ka hadlayo meesha uu ku jiro iyo inta reerihiisii la joogta iyo xoolihiisii waan haynaa. Waa meel adag, laakiin halka adag waa laga soo qaban karaa. Laakiin iminka qoladiina, maxaanku dhahdaye, xildida la magan iyo nimanka siyaasiyiinta halkan ka murmaya ayaa saxeex dhiibaya in, maxaanku dhahdayey, badbaadada u badanna la samayn karo, cidina goobjoog idinka noqon karto marka lasoo qabanayo, ciidanka qarankuna uu soo qabanayo, saxiixna la dhiibayo, ciddii faamiligiisa ee wax ku noqotaa inay maaf tahay. Hali maalin bay ceel joogtaayee saakaana cidi inoo maqnayn. Go-aankaasaan ayaan dhow idinku yeedhaya, kaasaa la fulinaya. Laakiin waxay u baahan tahay arrintaa inaynu wax ka qabanno. Ayaantii u dambaysay markii ay baxayeen oo anigii Saleebaan Gure ay Caynaba nagu soo mareen, waxay u tageen oo go-aanka la kaashanayeen in badan, midh iyo laba iyo saddex iyo afar, dhowr iyo 30 bay markaa ahaayeen. Maanta waa 41 suldaan Habar Jeclo. Meeshaa kala geynaysaan idinkaa yaqaanaa, laakiin waxay la soo mareen inay nimankaa u tagaan salaadiinta ah oo arrinkaa la kaashadaan, oo raggii buurta uu la joogay ee abtaga u ahaa ay la joogaan, oo go-aan lagu kala qaato, oo qoladaa Alla Magan la geesa wado oo lala hawlgalo in ninkaa la keeno. Arrinka qudhanu iminka maanta u baahanayna waa intaa.
Anigu hortaan sukii sheego, Dee way garanaysaa nin Yeesif aan ahay. Anigu waxaan ahay ninka keliya ee aan Suldaan Cabdillaahi mooyane suldaan kale lahayn. Waxaa faraa badan ii saryanayaa, anigu waxba kuma lihi. Marka haddaano ima matelaan, gar baan de aniga ima matelaan, aniga Suldaan Cabdillahi bay matelaan. Habar Jeclo waxaan ooda jabsan oo dee lagu soo fanaha siinin nimankaa koofiyadaha sitaa, laba reer baa jira, waa reer Yoonis iyo Yeesif. Annaga labadeedaa Suldaan Cabdillahi baa noo suldaanaa. Waan ka xumahay qolo reer Yoonisi inay Suldaan Cabdillahi u taqaano suldaan reer Yoonis. Maahe, waa suldaan Habar Jeclo dadku ka dhexeeya. Cidima sheegan karto, cidina isma xejin karto. Anigaa maanta idinka dhow, intiina kale anaa idinka dhowo. Gacamo kuma soo faruurin, biyo dhooqa ay soo raaceen, anuu kuma soo faruurin. Nadaafadiisa iyo saafigiisaan u ilaaliyay anigu. Marka waan caddaynayaaye, ama Ceelafweyna ka hadlaan ama Ceelafeeraha ka hadlaan, aniga cidi ima odhan karto way ima matelaan. Aniga Habar Jeclnimana iguma matelaan, suldaannimana iguma matelaan, midna waxba uguma dhiiban. Suldaan Cabdillahi quray matela aniga. Mowqifku qaatana waan ku khasbanahay inaan samcan wadaaca idhaahdo oo aan la yeelo. Wax ka sokeeya yaynaan isula soo dusi. Ninkii qaatay oo qaado, ninkii ku qancay oo ku qanac, ninkii koofiyad u geliyey oo adaa u geliyey, ninkii daba socda adaa daba socda. Habar Jeclanimun baa naga dhexaysa, wax kale nagama dhexeeya. Waxaan ku darayaa horta Cali Siciid Reegaal sidaan Reeryoon iska filayay buu u hadlay, inkastuu dee wax dhex raaciyey. Waayo Reer Yoonis anigu waxaan u aqaanaa boqortooyada Habar Jeclo, Habar Jeclo dhan inay dhex u tahay. Habar Jeclo wixii ka xumaadana inay tahay waar jooga, wixii u wanaagsanna inay tahay waar wada, laakiin inay la kala safato dhaqan Reer Yoonis anigu aan ka filayo kana aaminsanay inuu samayn karo maaha. Waa Reer Yoonis oo mustaba qabta. Saldanadii Habar Jeclaa lagu soo duuleeyey badbaadiya, Suldaan Cabdillaahi baa lagu soo duuleyey badbaadiya. Suldaan saldanadiina iyo boqortooyadiina laydinla ogol yahay. Waar aboor baa ku baxaya, aboorka ma ka celinaa? Yaa aboor baa ku baxaya, dhinac walba ka soo galae, ma intuu dhacayo baynu sugnaa sidii nabi ushii Nebi Saleebaan ee aboorku cunayey. Waa suldaankaa saldanadiisaa sharaftale ee karaamada leh ee Habar Jeclo isku haya ee iska daa Habar Jecle Somaliland oo dhan karaamada waa isa wada majeerato. Waar ma laga yaaba innaga in laynoo soo raaco aynu karaamada ka qaadno? Waddadeedii bay maraysaa ku socotaa. Haddaynaan kadib haddaynaan ilaalinna waynu ka shallayn doonnaa. Qodobka ii raaca waxa weeye, saaxiibkii Cabdillaahi wuu igu talax tegay, anigu ku talax tegi maayo. Waa run, Ictisaam waanu wada ahayn, anaana uga horreeyey, anaana uga weynaa. Laakiin markaan arkay Ictisaam oo Somaliland jiritaankeeda dafirayo la dagaalasano aan ogolayn, maadhe Allahay ka hadle. Waadix ma tahay? Waar waan ahaaye dhegayso. Markaan arkay inaanay Somalilandba ogolayn, markaan arkay inay la dagaalansan yihiin, markaan arkay inay meelo kale ku xidhan yihiin, markaan arkay markaanu shirayna wax kale inanu ka sheekaynaan, waaryaadhahen idinkulama jiro, Allahay ka hadle. Dee Cabdillaahi tiimu weli sii joogaa, Cabdillaahi weli tiimuu sii joogaa Somaliland diidkayda Soomaali weyn doondoonka ahayd, waana inuu kuma jira ka baxay. Waana is caddayn doontaa Cabdillaahu. Waxaan ku darayaa shirkaas Ceel Afweyn, Cali aad buu ugu dheeraaday. Waar horta dee shir wuxuu la tahriibinayo, xalaalifti baa la qashaa. Dee Habar Jeclo dee looma yeedhin, suldaankaa laguma wargelin, Suldaan Cabdillahi, Suldaan Cali laguma wargelin, laguma wargelin cuqaashi. In baa loo yeedhay, qaarna jooga baa la yidhi. Rag salaadiina laga soo saaray markay waa ku bax nooga bax shirka la yidhi oo laga soo dareeyey. Dhaqan Habar Jeclo lahaydna maaha, dhaqan Habar Jeclo lahayd nin suldaan inuu shirka Habar Jeclo ka bax oo nin kale yidhaahdo ma ahayn dhaqan Habar Jecle. Waa ceeb Habar Jeclo kow. Waa maanta Habar Jeclo inay furfurantay shaki kuma jiro, inay furfurantay shaki kuma jiro, in haadku ka dhargayna shaki kuma jiro.
In dugaagu kala boobayna shaki kuma jiro. Waase ilaa goorma? Waa intay 60-ka suldaan yeelatay kow. Waa intaynu dad kale u sacabtuneen nidhi waar ma waxaynu dhegaysanaa Axmed Siilaanyo oo nool oo xaya oo qoyan oo aynu ku wada faanno, isagoo nool baanu xisbigiisa ridaynaa. Yaa dhegaysanaya? Anuu cid dhegaysanaysa garan maayo, gobonnimada halkaa ku jirtana garan maayo. Dee hortaa dhintay ma sugnaa? Ma intaasaan sugi kari weyne? Yaa qodobka laga raaca waxa weeye Faqayuub Salebaan inaan u dayn doona iyo waxa loo qabtay. Cali wuxuu yidhi tuulay ahayd maalintii horreysay kula qiray intay wax noqotay bas intay Kulmiya joogeen ama horreeya ama ha dambeeya maaha, soo intaa un maaha. Dee wax ku soo darsada iminka, wax ku darsada naaw hadda, wax ku darsada ama Kulmiya ha horreeya ama ha dambeeya. 14-kaa sanadu joogaa Faqayuub noqotoo la bartay, magaalo noqotay oo dahab laga qoyo, macdan laga qoyo, dad yimiyo, gaala timo, islaam yimiyo, magaalowday oo dadkeedu wax dhistay. Waa Kulmiye, kaana maaha, waddanina maaha. Inamadale waxbaanu u qabannay, Kulmiye wax ku qabteen ma iyago bannaan joogay wax qaban lahaayeen? Ma imikama qabtaan? Bal iminkaa qabteen waxay qaban lahaayeen naaw hadda waxay qaban lahaayeen iminkaa looga fadhiyaaye ha qabta. Waa Kulmiye xukuumadda wax lagu qabtay, waa wax xukuumadda Kulmiye ay qabtay, na wax sharciga qabtay. Rag badan idee u yaacay mar hore waa arkayayo inaan fadhiya arkayo, iska libaax libaax baan u yar arkaayo, way sii yaaceen, waa arkay inaan soo fadhiistana waan jeclaa. Waxba male, waan iska daba tegi. Halkan hadal baan ka odhan mayno. Hadalkii kaambeynku bisha 19-keedu bilaabmaya, waana la arki doonaa nin waliba wuxuu Faqayuu gashaday. Waxaan ku darayaa halkan waxaa ka hadlay inankii Bahabsheelome, umay jawaabin kamana daanu maan garanay lahaa.